Jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa daahfurtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qaybgalayeen cilmi baarayaal Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Kulankan oo saddexdii sanaba mar uu qabto Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISAS, laguna qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho, waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Mustafa Cabdulaahi, agaasimaha Macadka Cilmi Baarista, ayaa ugu horeyn ka hadlaya muhiimadda kulanka.
Barnaamijkeenu, qaybteeni furitaanku hadday intaa noqotay, barnaamijkeenu qaybaha uu noqon doono waxaa laydiin qaybiyey kolay yar oo ay ku jirto dhowr arrimood. Waxaa ka mid a markaa barnaamijkeenu 3da maalmood sida uu ku soconayo ayaa ka mid ah, jadwalka waxyaabaha baxaya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah cadadkii ugu dambeeyey ee Somali Studies, waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Marka ta jadwalka ah faahfaahintu halkaasay kusii taallaa. Sidaan tilmaamay, wuxuu noqon doonaa shan fadhi. Fadhiga horeeya, dabcan jadwalku wuxuu ku qoran yahay markaad arki doontaan waa cinwaanadu, qof walbaba cinwaanka suu kusoo gudbiyo. Cinwaanada qaarkood af Ingiriis bay ku qoran yihiin, qaarkoodna af Carabi bay ku qoran yihiin, qaarkoodna af Soomaali bay ku qoran yihiin. Si khayrka iyo barakada aan luqadna una u seegin baa looga jeedayaa.
Aqoon isweydaarsigan oo sanadkan halkudhig looga dhigay adkeysiga iyo soo kabashada bulsho colaadi halaakeysay ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana ka qaybgalayaashu ay kusoo bandhigi doonaan daraasado kala duwan, iyagoo si gaara u eegi doono sooyaalka xaaladda Soomaaliya.
Culuumta kale waa culuum farsamo ah way. Adduunyadu waxaa lagu horumaray in la horumariyo cilmiga fikriga ah oo annaga bulshooyinkeenna iyo dhibaatada bulshanimona soo qabsatay muddo dheer, nana hayso weli, xal raadisna nahay weli mushkilado aan qabno. Waa muhim cilmigan bulshada ah in aad oo fikirka ku dhisan inaan aad xoog u saarno. Maanta dalka aniga waxaan isleeyahay, alxamdulilaah, ilaa galbeed iyo bari baa la kala aaday.
Doctor Maxamed Xuseen Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, ayaa isna kulanka ka jeediyey kelmado kooban oo uu ku cabirayo habka loo daraaseyn karo xaaladaha Soomaaliya.
Shirweynaha ama aqoon isweydaarsiga saddexaad ee Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed uu qabto oo Jaamacadda Muqdisho, ujeeddaduna ay tahay bal aan fakarno oon ka fakarno dhinacyada nolosheenna Soomaali ahaan ee nala taabtay, ee waxyaalaha taabanaya in laga fakaro. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay aqoon isweydaarsigan marba marka mar ka dambaysaba nowciyada inay aada usii xoogaysanayso, aqoon-yahanadu ay noqonayso meel ay ku kulmaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxda jaamacadaha nala jooga, yani aan partnershipka aan nahay ee ka wada shaqeyno cilmiga iyo tayeynta waxbarashada ee dalkeenna, iyadoo hawshaas la wada hayo iyo asaatidada kale ee baaxithiinta ah ee jooga yaan si gaara u salaamaya, iyo dhammaan marti sharafka ka soo wada qayb galay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay muhiim waaye annagoo akadeemiyadii wadna hawshii la wado in nolosheenna iyo inaan ka fakarno mar walbaba Soomaali ahaan maxaan horumarinaynaa. Wax kastana waxay u baahan yihiin cilmi baaris.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.